Munaasabadan xil wareejinta ah ayaa lagu qabtay saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada taliska booliiska Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxda maamulka magaalada Dhuusamareeb. Waxaana munaasabadan xilalka kula kala wareegayay taliyihii booliiska Galmudug ee dhowaan xilka laga qaaday iyo taliyaha cusub ee booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdikariin Macalin Xuseen. Taliyihii hore ee booliiska Galmudug ayaa xilka ku wareejiyey taliyaha cusub, waxaana uu ballan qaaday in uu la shaqayn doono taliska cusub.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu meel lagu wada nasto inuu gaarsiiyo Generaal Bishaar. Runtii waxaan leeyahay taliya soo dhawaaw insha Allahu. Waxaan rajaynayaa insha Allahu kuuna ballan qaadayaa inaan kula shaqeeyo meel kastoo aan joogo, garabkaagaan taaganahay. Waxaan kuu rajaynayaa insha Allahu guul. Waxaan kuu rajaynayaa insha Allahu in aad maaragtay horumar wanaagsan aad ka samaysid.
Gaashaanle Sare Bishaar Abshir Geedi, taliyaha cusub ee xilka la wareegay ee qaybta guud ee booliiska Galmudug, ayaa jeediyey hadal dardaaran ah, waxaana uu xusay in uu ilaalin doono haybadda iyo sharafta booliiska, waxaana uu ballan qaaday in la sarraysiin doono sharciga.
Qorshahayga aniga kuma jirin, awooddeydana kuma imaanayo xaaladeyda inaan Galmudug taliyo ka noqonayo. Allah subxaana wa tacaala ayaa qadaray sida ay u qadaran tahay ajashaada maalinkeeda inaad saacaddeeda inaad dhimanayso. Waxaan idiin soo jeedinaa dhammaantiin oo ereygan saddexaad aan kusoo khatimaya: wax shaqo iyo nidaamka ciidanka buluuska ka leexsan adiguna waqti ha isaga lumin, anigana ha igu soo raadin, liannahu haddii taasu ay dhacdo waxay noqonaysaa adigoo ciidanka buluuska Soomaaliya dabray, katiinad ku qabtay, adigoo dilay, adigoo asagoon dhiman duugay ayay la mid tahay haddii aad habdhaqankaas aan hadda sheegayo aada ku dhaqanto.
Ciidamada booliiska Galmudug ka howlgala ee federaalka ayaa waxaa lagu sameeyey dib u habeen muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo la kordhiyey saldhigyada ciidamada iyo howlahooda. Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.